War jaalayaal, soo dhowaada. Caawa war xaqiiqo ah ayaan idinkaga sidaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Caawa waa kulmeen labada oday, magaalada Nairobi ayayna ku shireen. Maalmahan oo dhan waa tii la wadwaday in Axmed Madoobe uu gacantayada ka baxay oo Xasan iyo Axmed Madoobe ay heshiiyeen, oo Kismaayo iyo Muqdisho heshiis gooni ah uu dhex maray, Garowgana meel cidlo ah looga dhaqaaqay. Xogtaas waa biyo kama dhibcaan. Waxaan rabaa dad badan oo arrintaa ku faraxsanaa in ay qalbaddu jabto ayaan doonayaa. Xaqiiqadii ugu dambaysay ayaana caawa kuu sidaa. Taleefanno fara badan baan dirsaday. Siciid Deni goordhow ayuu Imaaraadka maaragtay ka tegey oo uu magaalada Nairobi tegey, horeyna Axmed Madoobe waa ugu sugnaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa oo keliya muuqaalkan leegareeye, leegareeye oo meel fog gaarsiiya, soona dhowaada. Nimanyow, sidaa og tihiin, Jubbaland iyo dowladdu dagaal culus ayay wada galeen. Dagaalka culus oo ay wada galeen, Jubbaland haddii aysan Puntland garab ka heli lahayn, meel cidla ah ayay istaagi lahayd, waana laga adkaan lahaa. Puntland, Jubbaland dagaalkii ay gashay laba garab ayaa taageeray. Garabka dadweynaha dowladda ka soo horjeeda oo cudud aan la xaqiri karin ah oo diidanaa wixii Xamar ka socday, Axmed Madoobe marka uu saa ooga baxay shirkii Xamar ayay taageereen. Waa garabkii ugu horreeyey oo taageera. Dad fara badan oo cid walba isugu jira, Daarood ha u badnaadaane, ayay ahaayeen. Garabkaa marka laga yimaado, waxaa soo saddexeeyey, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, garab labaad. Garabkaa labaadna wuxuu ahaa Siciid Deni oo dowladda isna salugsanaa. Axmed Madoobe labadaa garab haddii uu waayi lahaa, sidoo kale kacdoonnadii gobolka Geda laga sameeyey, waa markii ugu horreysay Jubbaland ay Geda ka dagaalanto oo dowladda ay uga adkaato. Waxaa samaynayey waa jaaliyad qurbaha iyo dad isku tegay buu ahaa. Aniga halkan waxaa iga wacayey oo ilahaa, war waxaa ku kadsoominina, war Mareexaanoo waxaas maaragtay Xamar laga soo abaabulay ha noo horseedinina, war magaciinna god ha ku ridinina, war kaayaga ha dullaynina. Ilaahay baan ku dhaartay oo Jubbaland badbaadadeeda iyo difaaceeda ka shaqaynaya waxay ahaayeen gabdho Majeerteena iyo dhallinyaro iyo sidoo kale kuwo kale oo Daarooda oo Leelkasa leh oo Jidwaaq leh oo Ilaahay hadduu kusoo Awrtabla leh oo Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay Shiikhaal leh oo Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay Dir leh oo Ilaahay oo dad isku tegey ayay ahaayeen. Waxay naga annaga nagu kicinayeen inaanaan samayn oo Axmed Madoobe si kasta iyo wax kaste oo nimankii Mareexaan ee Geda deganaa ay tabanayeen. Horta dadku waxaa laga yaabaa inay isku qaldaan gobolka Gedo iyo magaca Mareexaan la yidhaahdo. Mareexaan waa dad meelo badan dega, baahiyo siyaasadeed oo gooni ahna qaba. Gobolka Gedana waa gobol dad Mareexaana ay degan yihiin. Tusaale, gobolka Gedo buundi u baahan yahay, Mareexaan ma buundi u baahan yahay? Uma baahna. Gobolka Gedo laamiyo u baahan yahay iyo mashaariic in laga fuliyo, laakiin Mareexaan laamiyo iyo mashaariic uma baahna. Mareexaan waa dad isku tegey, waa magac lagu midaysan yahay. Sidaa horta gobolka iyo in loo kala saaro iyo Mareexaan ayaan jeclaha. Mareexaan Jubbooyinkana waa degan yahay, afkaa Baar Dheer ilaa aad ka baxdid ilaa aad Kismaayo gelaysid, geel Mareexaan baad caana ka cabaysa. Waa daadsan yahay. Itoobiyuu degan yahay, wuxuu degan yahay Xamar buu wuxuu degan yahay, Ilaahay dugso, Galmudug. Waa aragteenoo Galmudug waa laba qayb weeyeba, gobolka waqooyi iyo galbeed weeyeba. Galbeedkana nimankan Habargidir baa degan, waqooyigana dee waa Mareexaan baa degan. Saas ku kala qaybsan yahay gobolka, iyo dad la degan labada dhinacba waa jiraan. Marka horta sidaa in loo kala qaado ayaa muhiima. Caawa marka shir baa Nairobi ka dhacayo. Axmed Madoobe iyo Xasanna waa la heshiisiinayaa oo dowladda Imaaraadka rabta inay heshiisiiso ayay rabtaa.
Axmed Madoobe waa adkaaday. Waxaa la yidhi xaniiyaha kuwa kugu yaalla maahane waa kuwa ku ag yaal, oo loola jeedo xaniiyaha walaalkaa iyo cidda ku taageersan ayaa mar kaste lagaaga cabsanaya. Axmed Madoobe waxaan leeyahay, dad badan baa ku taageeray, dadkaas inaad maanta cidlo oga dhaqaaqdid, oo sidoo kale ninkii saaxiibka ah oo Dani ah oo awal wax kaa tabanayay asna aad cidlo oga dhaqaaqdid, oo Xasan wixii shalay aad ka diiday aad ka yeeshid, waxay sababaysaa horta waa gunnimo, waxayna sababaysaa inaan dib dambe lagu taageerin, dadka ku taageersan in lagu nacsiiyo, cidlana lagu soo istaajiyo. Waxaana tusaale kuugu filan ninkii ina adeerka ahaa ee shalay adiga lagu adeegsaday ee Ciraaqi ahaa oo maanta Somaliland ay leedahay, xabsiga Hargeysa ku xiran, shaqadii laga cayrshay, dadkiisii iyo la dhexga waa dhuumanayaa, maraa u xiran Jigjiga iyo Nairobi buu mara ku dhex marayaa. Ninkaa tusaale usoo qaado. Caawa marka shir ayaa halkaa ka furmay. Shirkaana wuxuu dhex marayaa ninkaa la yidhahda Siciid Deni oo madaxweynaha Puntland iyo Axmed Madoobe. Waxay ka wada hadlayaanna waxaa weeye safarka uu Xasan rabo inuu magaalada Kismaayo ku tago in la baajiyo, in sidii ay isugu xirnaayeen Puntland iyo Jubbaland ay isugu xirnaadaan, in dagaalkii labadii dhinac oo laga waday laga wado, inaan maanta Xasan oo wax yar ay u hareen oo mucaaradkii ay magaalada Muqdisho aad aragtay saldhigyadii ay qabsanayaan, oo asagu ka cararay oo hadda Maraykanka jooga oo culays badan wajahayo, in aan maantay sijaayad inta loo dhigo aan la soo dhoweyn oo waxa uu wado ee aan laga yeelin. Intaas ayay ka wada hadlayaan labada oday. Waana arki doonaa kulley maalmahan wixii ka soo baxa. Axmed Madoobena dhib badan baa loo geystay. Waxba maanta sharciyad hadda haddii la dhaho sharciyad baa lagu siiyey, muhiim uma aha. Mideeda kalena adduunka doorada bahasha la yidhaahdo garbaha laga dhilaa inta aan la qalin, garbaha inta aan hilibkeeda la jarjarin. Wax ugu horreeyo la jaro waa baallaha. Haddii xataa aan la qalan ee baallahaas laga jaro, xataa ma biibi kadho. In adeer, markaa haddii aad maanta noqotid oo gugushii ceebeed oo aad shalay ka tagtay aad dib Axmedow maanta ugu noqotid oo garabyadii iyo dadkii ku taageersanaa aad ka dhex baxdid, baallaha lagaa rifahayaa, mana duuli doontid, meel cidlaa baana lagugu dilaya. Waa xaqiiqo. Maanta waxaad wax ku tahay waa raggaaga, waa dadka ku taageersan. Fariintaa inay iga gaarsiisaan baan jeclahay. Marka shirka ka socda Nairobi, shir albaabadu u xiran yihiin oo maaragtay odaga ay caawa looga kala dheelmaday ayaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni dhex marayo. Shirkaasna waxaa laga yaabaa in la isku raaco inay go'aan mid ah ay wada qaataan oo ay sidii ay awal ahaayeen ay ahaadaan. Xasanna waxay ku diidanaayeen waa un doorashada. Xasan waa madaxweyne Soomaaliyeed, mandatekiisiibuu ku fadhiyaa, waa ogsoonna. Wax kasta uu bi'iyeyna hadda inta uu Muqdisho ka bi'iyey meel uu ka bi'iyey ma jirto, iyo tolkii inta uu ka bi'iyey. Laakiin waxaa muhiima in sharcigii lagu soo laabto, in doorashadii laga heshiiyo, in mandatekii Jubbaland la sii daayo, in maamulada hadda jooga oo aan doorasho qaban oo iska joogana la dhaho doorasho qabto. Xasanna waqtigiisa markuu in doorashada hadda laga heshiiyo, waqtigiisii markuu u dhammaadana doorasho la galo. Intaasaa muhiim. War intaa yaa diidan? Intaa maci diidan baa jira. Waa idin salaamaya jaalayaal. Wixii ka soo kordha kulamadaas Nairobi caawa ka furmay oo Axmed iyo ooga furmay madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland iyo kan Jubbaland ooga furmay, wixii ka soo kordha barnaamijyada iyada dambe ayaad ku daawanaysaan. Waa idin salaamaya jaalayaal.